Lifekaygani wuxuu ku saabsan yahay Ciro oo Ood Weyne maraya, hase yeeshee dadka degan baan aqaano, nin waliba dan shakhsiyaada buu la tegayaa, imaan la'aan iyo waxay aan dee ka sheekaynayay dan guud iyo waxa degaankaasi u baahan yahay. Reer Ood Weyne ninka hadlayaa ma jiro. Imaan la'aan nin waliba dan gaara uu leeyahay ayuu la tegaya, laakiinse wuu og yahay, waayo markuu mucaaradka ahaa iyo markuu joogay ilaa waa nin baarlamaanka soo maray oo meel walba soo maray, wuu yaqaanaa, isagaana ka dhashayba dee. Degaan degmadaasi waa degmo qadiimiya wey, waa degmooyinka ugu waaweyn. Wixii iyaduna ay xaq kugu leedahay si soco, bal inta maamulkaagu gaadho oo Caynaba tag oo Qoryaale tag, dhulkii lagaa doortay, oo Qorilugu tag, bal salaamu calaykum soo dheh, yaa salaamu calaykum soo dheh. Masaalkaasaad ka kala jeedin aday kuu taalla. Laakiin se waxaan kuu sheegayaa uun, bari waa ku sugayaa, bari wuu ku sugayaa inay sii jeestaan oo idinka maarmaan, waayo waxba dee laysuma ogola. Iminka dhakhtarkan aad tiri Burco laga dhisaya, waxa baroor Hargeysa ka dhacaysa adiga arkay, lama wada joogi karo. Waan arkaa anigu 34 sannadood baa laysku dul noola. Haddii la yidhaahdo tuuladaas dad baa ooyayo xabaale qodanaya, hadda waxaa loo qabanaya cidima eegto. Horta waxayna haysta waa taa meesha laynaga soo galayna waa ceelka Hargeysa, eelma biliso ahe elegsaaq baanu lagu milmay milmay, waxaynaan garanayn meelay ka yimaadeen, ciday yihiin le Soomaali baanu necabnahay. Nin weyn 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 oo cumaamad jirta oo la yidhaahdo, ninkan la yidhaahdo dee muxuu ahaa kii dee 90-ka 9-ka milyan u ooyayey ayaa wuxuu yidhi adduunka waxaan ugu necebahay ninka yidhahdo walaaladeenna Soomaaliyeed sabaysta ninka layaa wey. Waan argagaxay oo fajacay oo amankaaga oo aan madaxa qabsado, oo haddaanan Soomaali ahayn maxaan ahay? Inaanu ahayn Soomaali ee dadka ku dhex milma yahay, taasay idin caddaynaysa. Ee dadka waa is haysaanoo siyaasad iyo qurun baa isku haysaa, laakiinse nacayb jidhkayga ah inaanu ahayn baa ku caddaynaya. Marka taa aadankayn marka waxaan leeyahay meesha nalaga baabi'iyey ee nalaga ataagay ee nalaga jebiyey ee nalaga baabi'iyey waa magaalada Hargeysa, oo dadaan annaga ahayn baa ku dhex nool oo afkii bartay oo qurun ku fidinaya oo qashaabiir ku fidinaya oo aad adigiis moodayso, oo kuwii u yeedhay bay dominate gareeyeen. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Taasi waa qodob. Marka horumar meelna looma ogola. Midda kale ee na baabi'isa waa siyaasiya ganacsato. Haddaanu nahay Isaaq oo aanu nahay waliba reer bari, niman ganacsato ah oo Dahabshiilo iyo qurun iyo qashaabiirle iyo siyaasiyiin ayaanu daba odhan intaanu degaankayaga ka yaacnay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, su'aal un baan idin sheegaya. Nin siyaasi ah xitaa 15 ciyaale oo uu dhalay iyo reerkiisiibuu ka cararay oo wuxuu degay Hargeysa. Ninka layaa Xilif ciyaalkiisii hore wuu ka qaxay. Nin siyaasiya iyo nin ganacsataa dee ilma indha deera iyo xarbiyada iyo Dahabshiiladana waad artay say Hargeysa wax uga dhisanayaan. Degaanka wuxuu ka soo jeedaa Dahabshiil, meel layaa Dhagax Dheer, Dhagax Dheertaa iyo dhoqoshaydaa u dhow iyo ayuu ka soo jeedaa. Berked yar kama qodan. Qalloocan, qalloocan baan leeyahay, qalloocan waxay u jirtaa markaad dhoqosha ka lugayso 20 mirir meelaha. Hadda waa lugta, gaadhi ka hadli maayo anigu. Berked kama qodin. Waayahay, Berkada dakamuu qodina ogaada, kaasaa la daba socdaa. Nin siyaasina guri kuma laha bari, Badda Cas iyo Jigjiga Yar iyo maxay ahayd shacabka iyo dhulkaasay degan yihin. Waa Hargeysa hadda. Markaa qofka daba socotaba haddaydaan isku dan ahayn, maxaa ku daba dhigay? Miyaan cajaayib ahayn? Bal waxaan ku daba eryayaa waa maxay? Isku danbaba tiidin, degaankiiba iskaga tegi. Waa cajaayib labaad, miyaan ahayn? Taasina waa qodob. Qodobka kale, ninkii mujrimka ahin ee ogeydeen waxay marba daasada yar ku qarxiyaanba, waxa lagaga yeedhsiiyey musharax noqo, guddoomiyahana soo wareejiyo wuu yaala. Qisadaa ma haysaan? Qisadaa ma haysaan? Horaan idinku sheegay. Meel ay ka neefsadaan buu doonayaa oo korandhaqalaa doonaya waxaan inuu walaaqo oo ku dhex dhuunto oo aafooyinkuu geystay ee weliba Habar Awal cid walba dee u geystay inuu kaga dhex dhuunto oo ku dhex noolaaduu doonaya. Waase haddii dadkii waxaa ku sameeye ka yeelaan de yaa dadkii waxaa ku sameeyey waa hadday ka yeelaan. Ninkiise mujrim horaan ugu sheegay ninkan inaanu han lahayn. Waa ninkii toddobada 14-ka sannadood saa u daawanayay. Markuu afayeen ka soo noqdo, markuu ka saddexaad ka soo noqdo, markuu ka koowaad ka soo noqdo, marba miduu ka soo noqdo, mar wadinka arka halkii uu ku dambeeyey inaan la dooranayna woogya, waayo way kala wareegayaan, Soomaaliya lagu wareejinaya. Oka halkaasaa mujrim lala maraya, qasab buu ku dhiibaya. Haddaba wixii daba socdayo idinka idin taalla. Waa la gawawari, waa la gawawari, ninkii mujrim waa la gawawari. Taasina waa taa. Midda kale, meeshii Xamarna waxay u ekaatay Hargeysa. Waxay bilaabeen inay u turjumaan odayaal loo yeedho oo ninkii masaajidka ku xaaray uu yidhaahdo u jawaaba madaxweynayaashii hore. Madaxweynuhu yaa maxay waaye xilkiisu qabsanaya, maxay waaye? Adda waa macooyi, waddankiisaa baaba'aya iyo addoommadaa jooga iyo qaraxaa ku socda ka nixi maayo. Muxuu ku socdaa? Intaa yaree loo dhiiba layidhi hadal dheh, maxay difaac masaajidku xaare oo xataa masaajidkuma xaarine, waa madaxweyne ummaddu halkaasaa wax waliba yaalin. Marka anigu waxaan la yaabay kuwa halkaa ka hadlayay, kuway dhaleen ama ay sii dhaleen hadhow laya sokii aabbahaa ama awowgaa berigii halkaa ka nacamlaynayay ee danta guud ka hadli waayey iyo u hadlayay nin baabiinaya waddanka difaacayay. Taasina ilmaadeerayaal waa qodob. Qodobka kalena, ilmaadeerayaalo, gardarrada indhaala ee dhegaala ee qalbigala, waxaan arkayay niman Isaaqoo ugaaskii guud ee Samaroon berikinaas wiwaa wiwaa waa waaskii, waa waaskii. Bal yuu ugaas u yahay? Oo su'aal yaa, bal yuu ugaas u yahay? Ma Isaaq buu yahay mise Samaroon? Haddii aad maanta itidhaahdaan waliyo waxaa noo imanaya suldaankayagii ama ugaaskaiyo kaale nala soo dhowee, dee waa idin raacaya. Laakiinse adigii oo fadhiya ee waxyaalahan dadka isku haysana wey arrimihiinnii inaan iska dhex galo, nin ay yidhaahdaan Jaambiir oo caaqil reer Guuleeda iyo qaar kale oo badan, waan yaabay, waan fajacay anigu. Goormaynu Samaroon noqon? Innagii baan ishayn oo habra habra isu haysana. Ma innaga isu keentaan oo waxaan dilaalka iyo jaambiiradaa iyo waxa ay naga qabataan ma jirto. Sabaysta iyo ninkana Soomaaliba maarki karo. Intaynu Samaroon iyo ugaaskeeda ama ha soo dhoweyso, mar haddaan laydin yeedhin, ama ha soo dhoweyso ama ha iska dayso, iyagu ugaas u yahay, iyagay u taallaa. Waxaynu Xaafadi xaafad ugu wareegtaa waa xasarad wey. Aniga mid lay dhigay gardarro caddaana oo badheedha oo ummad laleeyahay waanu idin haysanaa oo ugaaskiinana annagaa waddanka ka erinay, iminkana annagaa ku soo celinay un baan anigu arkaa. Uma arko naxariis, uma arko tolliimo, uma arko wax kale. Waxaan u arkaa markii horena annagaa erinay oo korona dhaqlu ahaa, iminkana annagaa qabsannay meeshii koran baanu erino annaga u yeedhnay ayaan anigu u arkaa. Dee waa aragtidaydii aan cidina lahayn, aan amaahda ahayn. Wax Isaaq wado, yacni waanu idin haysanaa ayay u hadlayaan. Waa yahay, haddii aanay taa ahayn maxaa geliyey badahooda? Ila Awdal buu ka soo jeedaa, Etoobiyay degan yihiin, Jabuuti bay degan yihiin, iyo Samaroon bay u taale. Fidmadan aanu wadno innagiyo isu urayna, dad kalaynu u raxlaynayna, waa munaafaqada ta ugu xun adduunyada, Ilaahayna ugu neceb yahay. Wax nafa oo aa Samaroon u haysaana ma jiro. Inta ugaaskooda u rixinaysaan, dastuurkiibaa u furi lahaydeen ahaati ka cararay ee furi weydeen baa kuwana u furi lahaydeen, odan lahaydeen kuwii hore inaga cararee, kuwana inoo soo fadhiisiya. Ma jirto, waayo inagaa doonayna in meeshuba baaba'do. Ya meeshuba inay baaba'do inagaa doonayna. Marka waxa dembiyada aa gelaysaan waana meel kale maaha, wanigii hore idinku sheegay, waa ceelka Hargeysa, waa ceelka Hargeysa wey. Waayo bal Ilaahay baan isku dhaariyay, maanagu ugaasnooye se Samaroon, balse waxanka iyo qaylada iyo durbaanadaan iska garaacnay. Waanu soo dhawaynaynaa, waxaanu ku soo dhawaynaynaa gobolkii Maroodi Jeex. Isku soo dhaweeya idinkuyo, waxaad tidhaahdaa waaryaadhehe yaa isu keenkeena oo Ayuubow kaalayo webel ducee, Ayuubow duceeyo, salaadani xaggee ka xidhmilaada? Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Waayahay, taasina ilmaadarhayaal waa khaladaadka ay wadaan ee aanay is arkayn. Qofkuna mar hadduu indhala yahay oo dhegala oo qalbila yahay, arrimaha noocaasa ayuu keenaa. Ya arrimaha noocaas ayuu ilmaadareyaal keenaa. Marka waxaan idin leeyahay, horta waxa idin haysta waa kaa. Bal Jaambiir Garxajis buu kala kaxeeyey oo wuxuu u ololeeyaba Waddani, malaa mid yaroo adeer u yahay iyo inuu dhalay aana garan bay u geystay meeshii, sidii dee kii shuwaalada xidhnaana u geystay. Kii shuwaalada xidhnaa xanuun tuumbooyinkii baa dabada kaga jira, Shafiil buu yaallaa saa waran, 200,000 oo xanuun baa wallahi laga hela. Ha ka kicin, ilaah baanu kuu barinay. Cirkoodama dayaxoo la tebay ayaa cirkoodama carabkay madow magacayo dileerkii shuwaalle tuumbooyinkii baa xagga dambe kaga jiro, sidii baa looga dhuraya. Hawadhay Shafiil Hospital 47 xanuun baa laga hela. Ha ka kici, waa ninkii hooy lahaa dee caayiya abtiyaashii inaanu raagayn ra'daan ka hela. Waayahay, taasina ilmaad raya waa taa. Midda kale aan idiin hayaa waxa weeye, bal waxaynu eegaynaa sug halkanaa jeer garaadadu gaardiyeen ayaa marka waxaan idin leeyahay, horta halkay hawluhu marayaan saaka, ilmaadeerayaalo, waa halkaa. Hawluhu aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Waynu aragnaa ninkii nimankaa Isaaqna dhibaatada ay ictiraaf. Mid baa wuxuu ku leeyahay Ingiriis iyo mooye meeluu calan sitee dagaalkii labaad ee adduunka, kii koowaad waxaanu nahay hebla annagaa dhalay. Hadda wuxuu balag wallaahi de anigu idinka sheekayn maayee, rag waaweyn oo waaya araga oo gaaladan la soo dhaqmay ama si ay soo wada shaqeeyeen ayaa ku jira meesha. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, waxa aynu daba ordayno 10 jirkeenna, 10 jirka Soomaaliyeed, ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay ayaa ka caqli badan.
Waxaa wax doonaya inaynu daba orodno, waxa aynu daba ordayno 10 jirka Soomaaliyeed baa ka caqli badan. Bal nin nasabadiisa ka cararayoo le gaal baan ku abtirsanaya, wallaahi waa macooyi, oo bilaahi waa macooyi, oo tallaahi waa macooyi. Soomaalaay wuxuu ku hadlaya ninkaas, bal ilmaada reyaale dhegeysta.
Kaa dhalay Douglas, anna kaa dhalay King, anna kaa dhalay.
Ilmaada reyaal dhegeysta.
Waxaan u sheegaynaa dowladda Ingiriiska, Second World War, First World War, 50,000 Isaaqa ayaa ku dhintay waddankan. Annagaa iska lahayn Ingiriiska. John Major annagaa dhalay, Tony Blair annagaa dhalay, Douglas annagaa dhalay, King annagaa dhalay oo Welsha. Annagaa waxaba soo korinay. Maanta waxaanay ku qaadayaan maanta annagaa leh. Dowladda Ingiriiska waxaan u sheegaynaa, you don't forget them. 50,000 naftooda ku huray Second World War, First World War, 50,000 weliba wada Isaaqa, Isaaqa kala saari, 50,000 ayaa ku dhintay magaalada. Annagaa ka xidhnay Germany, Japan annagaa ka defeat garaynay, Italy annagaa ka defeat garaynay. Marka waxaan sheegayaa dowladda Ingiriisku inay aqoonsato Republic of
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Horta 50-kan maa dhakhtar buu qoray? SNMtina waxay idhahdeen 50,000 bay kaga dhinteen. Ee qofku markuu been sheegayo, ma 50 un baynu meel walba la taagnaana? Ya waxaasaan haysta, wallaahi oo bilaahi xinuu mariyey garhka ninkaas. Waxaasaan haystaa daba ya waxaasaa la haystaa. 70 iyo milyan baa daba taaganoo ooyaya oo sacabinaya oo mashxaradaya. Maxaa loo mashxaradaya? Ashahaadda iga saar. Ya ashahaad iga saar yaa loo mashxaradaya. Gaal buu daba ordaya. Heblaha annagaa dhalay, annagaa korinay, Germany baan ka defeat garay. Hadda waa inan iyo laba nin oo ilmaadeen Ruma, ya laba nin oo ilmaadeen Ruma. Iminka Hiroshima Nagasaki waa tii bamka Maraykanka ku riday, soo ma ogidin? Jaban Germanna lama taaban. Jabaan waxay tiraa, bal hadda eeg midab soocay ka hadlaysa, ilay laba quwadood bay ahaayeen oo xaggaa ka soo jeedo, midna indha yar iyo Asian buu dhegadaynayay, midna Yurub iyo waxbuu dhegadaynayay. Waayo baa la yidhi annagana bamka noolagu tuuro, Germanina loogu tuuri waa. Markaasa la dee Jarmal waa walaalkay. Ka war isagoo bida'ana oo intaasaa ka baxaysa. Ka warrama dee, mayna cajaayib ahayn? Ya 50 waa caadayseenba caado. Marka taa wayaa 50,000 oo SNM aan ku dhintay, kana 50 ba maynaga ahayn, waa ku sidee World War II 50,000 ba maynaan ahayn. Sidaas war 50,000 ba maynaan ahayn. Suga dabaan soo qabtee mujaahidkii.
50 baa naga dhintay. Waa 50-kaas meel walba waa yaalaa. Wanaagsan dhammaantiin.
Adeero mafaal ba inoo qabtay.
De maya, haddaynu imika karkarana dad badan ku jiraa qaylinaya.
Ha qayliyeen de, qaylada sootaan doonayaba maaha.
Waa anigu ya marka waa kuwaasoo kuwa aan la hadlayna inaga lala yaabsan, waa kuwaasun buu sheegaya. Isagaa hala yaabin kuwa wata ee gara waayay. War ninkan waxaan ka hadlaya inagu lagu matalaya, ninka waalan inaga daayay, soo meel ka waalaa soo ayuu kama sii darna. Hadda ninkan iyo kuwa lamidka ahba ilaa Muuse Bixi iyo kuwa qaar wada maaha dadku wax yar fewa. War nin kaloo nin kastooba kuu soo inoo soo kaca, ama masaajid ha ku jiro, ama siyaasad ha ku jiro, ama madax dhaqmeed ku jira, habaar baa kaga dhacay hadalkii. Waxaana weeyaan ummaddu sideedaba waxay iska ilaaliyaan wixii sharaftooda iyo dignitykooda. Ninka noocaaska waxay wareedhe, waxaan aad ka hadlaysid aderow naguma matishida, jooji. Waar ka qabta telefoonka la iyo mikrofoonka iyo waxaan inagu ka ugu xun wuxuu doonaba aad la yaabaysid. Hadhowna ilaa qofkii mar waa kugu dhici karta inaad lagama waantoobo, lama yidhaahdo War berigaasay ceeb inaga raacdee, waa barani waxaan laga waantoobo laisku wacdiya. Haddana waa lagu sii socdaa, beentii waa lagu sii socdaa, maxajilinimadii waa lagu sii socdaa, indha adeeg waxaan halkay ka maaragtay ay ka socdaan. Waliba markaa waxaan u arkay dad ahaan baynu qualitygeena caynkaasa, qualitygeena waxaan haddii aana loo sheegin aynanu caadiba noqonaynba. Adeeg dadka mida kale waxaan la yaabay, anugu aad baan u eegay ummaduhu kale waxay ka hadlaan dadkayna la mid yihiin, dadka isku wada mid yihiin. Aane inagu Isaaq baynu la soo horseynaa, dowladna waynu rabnaa, qaranna waynu sheeganaynaa, jeebkana Isaaq baynu leenahay. Isaaqa kala reebina, waa walaalo, Isaaq waxba uma kala dhexeeyaan. Wadaniyo sodigii dowladda ahaa ee qaranka sheeganayay, waa maxay Isaaqnimadan aad la soo cararaysa? Yani marka waxaad aragtaa unfit, waxaa maskixiyan mentally waxaa inagu dhacay damage baa inagu dhacay. Yaa inagu riday haddaba? Ma ummad kale inagu riday? May, waxa inagu riday u fiirso, inaga madaxdeenii iyo dadkaynu nahno, dadka aynu naahno waa madax iyo maxaa la yidhahdaa, waa aqoon-yahan iyo waa shuyuukh ayaa ninba ninkuu ka mentally buu xanuunsanayaba horta ina liigargareeya. Adeeg kii marka aad balaayo dhex geshin, waxaan ku jawaabayaa Suldaan Dubay waa nin waalanaya, waxba lagama dhegaysto. Marka horena waan u sacbinayaa iyo kelmadahan, war waxaas waa la iska ciyaaraya. Bal iminka eeg, Oromaynu sheeganaa, reeshi Saxaaq binu Hashim baynu sheeganaa, waxaanu sheeganaa Ingiriis baynu dhalay baynu sheeganaa, war waxayn doonaynu iska ninahnaa. Yani bini aadamku dareen, dadnimo, diin, waxbaa celiya. Idinka kale inaad beentu imise jeer buu Ilaahay kitaabkiisa ka sheegay? Adiga waxyaabahan isweydiin weeyaan. Xataa lama yidhaahdo, waxay ku jawaabaysaa nin Muqdisho jooga iyo nin Garoowe jooga. Wareere, ninkan beenta sheegaya ee adigu haddaad wadaad tahay iyo haddaad aqoonyahan tahay u sheeg. Marka marka laga sheekeynaya anigu ma maqashay waxaa kii baruur cunay wuu biyooday oo wuu dawakay. Inaad anigu sheekooyinkiina waan ku dawakhaa, wallaahi madaxay u xanuunaa. Waayo inaan dhegeysta xataa ma jecel reality-ga. Waayo wixii haddii waxaa la dhegeystaa, waxa marka result ay leeyihiin la leeyahay, maxaa la bedeli karaa, maxaa la qaban karaa, maxaa solution noqonaya, sidee uga baxda. Laakiin haddii wixii uu noqoto same circle-kii, marka dambe adiga laftigaaga qabatiimayaba circle-ka inaad dhex geshid oo dawabay ku noqonaysaaba. Ya markaad ku celcelino, ku celcelino, ku celcelino, wallahi one of them baad noqonaysaa. Waayo waxa weeyaan Soomaalida waxay tahdaa dariska 40 cishaa dad la degan sidoodaad noqotaa, waxna waad ka baranaysaa, waxna waad ka badinaysaa. Marka waxa weeyaan mararka qaarkood effect ayay inagu yeelanaysaa. Iminka ina sidee hadda iminka adigu halkaasaad joogtaa, sidee effect kugu yeelanaysaa? Aniga igu yeelanaysaa, waxay kugu yeelanaysaa nacayb baad ka qaadan, ayagii baad sii nacaysaa. Hadda ma fahamtay? Wixii wax lama bedeli karo, cid kula fahmaysaana ma jirto. Hadda inaad lama fahamtid sidee wax u qabanaana la isweydiimaayo. Marka maxaad noqonaysaa? Inaad adiga nacayb ka qaatid. Tan labaadna adiga laftigaagiiba ayaa qabatiimaya oo inaynu qabatiino, inaynu kii xun meesha aynu maanta saas yidhi routine baabay noo noqonaysaa, routine. Marka aniyo dadkeenan runtii marka la qaato, the only xalka keliyaan sidahay, mararka qaarkood waxaan sirahdaa aamusnaantaa dhaanta, haddana damiirkaan ku siinayn adeeg oo de qof waxaa qof dad bini aadana meeshii jooga wax doonayso kolay wuxuun baa laga dhexelayaa daduna. Haddana waxa weye, laakiin walaahi markan waxaan taaganahay, I don't know, it's not my problem. Waa waxa weye taa waad ka sii soconaysaa qofkaasi. Hadda inaad rabo eeg, ummadaha kale waxay leeyihiin ninka hadduu jabo wuxuu yidhahda waan jabay ee waan bogsanayaa, sideen lay kabaya, meelaan ku kabma ma caafimaaday, waa ii hagaagtay, laakiin lugtu way jaban tahayoo ma rabo Inaan kubaddii dub u ciyaaro, waayo lugtani mar hadday jabtay, mar labaad jabitaankeeda kale niyow fadhi unbaa iigu xiga. Marka qofkii inuu jabay buu ogaaday, inuu kabay buu ogaaday, inaan mar dambe jabnayn buu ogaaday. Hadda ma fahantay? Innaga ragnimo sidii raganimadiina ma nihin oo calaaca un bay naga soo haday iyo been iyo khiyaali iyo intii Ilaahay nacdalay ayay naga soo hadhay. Yani markaasa weliba iminka hadaladeedaasi dad badan baa dhibsanaya, dad badan baa dhibsanaya. Haddaad isweydiinayn horta waxaan laga hadlaya maxaa ka jira, adigu maxaa siseed wuxuu eegaysaa? Even waxay kula soo boodayaan xagga noo wada Muqdisho. Walaaligu Muqdishona kuma wado, Turkiyana kuma wado, Maraykana kuma wado. Warba dhaqankan aad ku nooshahay adigoo halkaagaa jooga miyuu ku fiican yahay dhaqan ahaan dadnimo? Mise maalin dhawata waxaan daawanaya shalay bay ahayd kelmad Maxamed nig Inamooge uu yidhi: "Soomaali waa dad yar, hal magaalo ayay iskugu imanaysaa." Waa runtii, waa dad yar, hal magaalona aakhiritaanka waa la iskugu iman. Fikirkaa waan qabaa, laakiin hasha halka magaalo waa tee buu yidhi. Wuxuu yidhi waa tata dadweyn ee soo dhaweynta fiican leh, Soomaalinimada fiican leh, wanaagga fiican leh, la noolaa kala fiican leh. Halkaas ku xuray adeeg waa hadal sarbeera. He knows dadka meeshan uu joogo inuu waxaan ka hadlayo. Wuxuu carbinayaa oo wuxuu sheegayaa magaaladiisi Jigjigaa halka ka soo baxdayoo iyaduna way tartanto, way hagaajisto dowladdii magaaladeeda. Waxay ku leedahay annagu waxa aan ku guulaysanayna baleeg hadalkaa u fiirsan, Soomaalinimo, nool wadaag, dadka inaan la kala qobqobin. Ta aan Jigjiga ay ku noqon doonto magaalo Soomaaliyeed oo la wada leeyahay. Kaarka aanu ciyaarayna waa ka Hargeysa. Kaarka ha qurux badato, ha la dhiso. Kaarka Hargeysa ma ciyaari kartaa inay Soomaali wada ku wada noolaato, Isaa ku wada noolaato, Somaliland ku wada noolaato, Soomaali ku wada no?
Adeerow, aan kaa dhex gale. Aan kaa dhex gale.
Habar Jeclo markii aad ya.
Aan kaa dhex gale. Jigjiga waan tegey. Kowdhe, ganacsatada joogta maaha Soomaalida Etoobiya, waa Soomaalida kale caadiga.
Bal ka waran.
Wallaahi been kuu sheegi maayo, saasaan u dhex maray intan tigt kaxaysa adeero. Waa kuwa Baydhabo ka yimi, kuwa waqooyi ka tegay, kuwa koonfurta kale ka yimi, kuwii u dhashay waa shaqaale, kuwaasay u shaqeeyaan. Wado wadaadeen, intaas baan kuu sheegaya.
Inaad bal iminka Russia waa dad Ruusha, waa dad qaniya, waa dad dhowr boqol oo kun milyan ah. Why uu Maraykanku kaga fiicnaaday Russia? Wuxuu kaga fiicnaaday ajnabiga, ummadihii adduunka oo dhan oo uu opportunityga siiyey, la kala shaqaysanayo, adeeg wixii la qabanayo. Ruushkana waa Ruush keliya. Marka waxa weeyaan adduunkan marka intaasoo quruumood ku yimaadaan, waxa weeyaan waxna ilbaxnimona waad ka qaadanaysaa, ilbaxnimona way kaa qaadanayaan, waxyaabo badanna waa meeshii way ka baxayaan oo mentalitygoodi iyo very low biirku maarata IQ-ga oo kaa baxaya. Sida iminka maalin Habar Jeclo maalintii aad dalka soo Hargeysa soo gashay, dacas iyo kaba caynkaas iyo shaar baad xidhnay. Yacni qof dembi yani waa la isku dhici lahaa oo waa la isku dili lahaa kelmadaha oo waxa weeyaan dhiig baa ka dhacdan lahaa. Dee Habar Jeclaa ka caqli badatay oo ka wanaagsanaatay, haddama fahantay? Iyo Habar Jecla waxay kaa rabtaa Hargeysa sidii aad u joogi lahayd oo wax lagula hadla iska daa. Ninka kale ee Soomaaligana maxaad ka filaysaa? Maxaad ka filaysaa? Ololi waxay nala noolaa kara inaga qof aynu dharbaaxno, cayno, bahdilno, ku dhaga hadlo oo aynu marna nala kaalay nala cun, marna waaniyo kan waa kan waa noocaya noocaa. Intii aanan weydiin baan kuu sheegaya kule ninkaas ahaa waa nin caynkaasoo aabihii baa Harar ka yimido, waa noocan buu ku dhashayoo waxba maaha, waa dadkii nooc hadda anna wayla nool yaho walaalkii weeyaan guriga. Aniga adiga iyo isaga iga kaaxiga. Markaad ii timaadid Reer ahaan baan adiga iska kaa xigsiinaya, ninkana waa ninkaas baan odhanaya, waa ninkii aan 30-ka sannadood guriga meesha ku wada noolayn. War dad noocaasaynu nahay, ninkaasun baa inala noolaa kara, nin aan bahdilnay. Waa ninka iminka Salmaro mid baa qoranaya Muqdisho 2% ayaad Soomaali wax ku haysanay, halkana madaxweyne ku-xigeen baynu ku lahay, madaxweyneynu ku noqonnay, intaasoo wasiiraynu ku noqonnay Somaliland. Waryahay, miyaan ku siiyey mise waa waxaad leedahay hortaada? Waxaan aad leedahay waxaanaa laysiiyey waxa weeyaan inay adna reer baan ahay, adna reer baa tahay, ma waxaad adigu aad leeyahay baan adiga kaaga kacay oo ku siiyey? Markaasaad odhan kartaa dadkani waxay leeyihiin bay isiiyeen, waxaasaan noqonay. Oo meedan noqon karayn, meedan madaxweyne noqon karayn, meedan wasiirada, ila reer baan ahay, adna reer baan, dhulkana waa leenahay. Marka dadka sidaa u fekeraya waa nin Samaroona. Marka wuxuu ka fekerayaa 2%, dee 2%-ga Soomaali Muqdisho ku jirtay kugumay bahdileen, kugumaynay caayin, nin gobol degan baad ahay. 2%-gana waaba int qaar baabaan haysanay intii aad Soomaali aad ku heshay iyo dadaalkaaga aad ku heshay, dad baaban haysanba. Laakiin qoom sharafnimo ku nool, niman Booramo, niman Gudubisiyo, niman Samaroono, gobolka Awdal baa layahay. Laakiin waa taa maantaba ugaaskaagii loo yeedhanayo oo la leeyahay ba waxaad aragtay reero kale ay u sacbatumayaan ugaaskii baa soo dhawaysanaya. Iminka suldaan Habar Jeclaa inaad ii yeedhaa tira waniga suldaankaygi baa imanaya ee ila soo dhaweey, laakiin marka inta qaado anigoo Garxajisan durbaan durbaan gab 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 haye war xago karkariyo, waxaan socona suldaankiya Habar Jeclo ayaan soo dhaweynay oo magaalada soo gelaya gab gab gab. Oo adigu miyaad ahay? Maya. Oo reer kuu socday iyo reer ku ka dhashay meey halkaa jooga miyay kuu yeedheen? Maya. Marka maxay kutusaysaa? Inaan adiga ku domanad garaynayo, anigu adiga kuu yeedhinayo, anigu adiga kuu kaan marka rabana aan ka banaanka saarayo, marka rabana aan kusoo gelinayo. Micnihi waxa weeyaan aniga marka horena ninkaa banaanka dhigay, iminkana anaa u ogolaaday kusoo dadkan uu u yahay ugaaska maba waxbaba layskagama weydiinba. Maskixiyin baa la fahmaya, waa la eegaya nimankan dababsis wataa. Ha markuu waddankiisa ayagu soo dhaweeyaan, ayagu hala yimaadeen Hargeysa, hala yimaadeen, ha yidhaahdeen madaxdii dowladda laydii geenaya, hala yidhaahdo waa la soo dhaweynaya, hala yidhahdo niyo anaga markaa Burco noogu kaale, waan ku marti qaadnay, Hargeysa waan ku sidaas anigu samayn lahaa. Laakiin anigu xuduudda maan tageen. Micnihi waxa weeye anu ciidamaysa soo dhiibayo, micnihi waxa weeye reer aan madax ka haysto. Waryaal anigu waxaan eeg sidaan anigu hadlay sida ay bahashu jacayl uguma hadlayo, nacaybna uguma hadlayo, laakiin waxaan u eegayaa uun korka waxa iminka marka aad guri dabaq 10 dabaq aad xaggiisa sare fuushan tahay, qofna uu dabaqa hoose taagan yahay, isku aragti mid noqonaysa.
Waa run.
Waayo wuxuu ninka dabaqa 10, dabaqa 10aad wuxuu arkayaa ninka soo socda ee gaariga kugu soo socda. Markaasaad oranaysaa war karkariyo ninka caynkaa, dadka caynkaasaa kugu socda, anigu aniga waxba ma arko, balaayo sheeg baa tahay, because aragtidaadii dabaq 10aad baa deganta, waad arkaysa inta dheer. Marka anigu kolley maadaamana aniga dalkiiyabaa deganayn, dhibna iguma waxayn, laakiin aan originalkaygii ka dhashay, noloshayda intii badnaydna aan ka maqanay, laakiin waxaan u arkayaa un dadkayga sida gorgorku dusha u fuulo meesha waxa yaala, interestka meesha waxa yaala. Marka ma kala jeclo, ma kala hiilinayo, ma kala jeclaanayo, laakiin waxay ku qaldan yihiin waan sheegi, waxay ku fiican yihiin waan sheegi. Ha, waxay ku fiican yihiin inay isdhex galgalaan oo aanay maaragtay ayagu isqarqarxsan oo systemkooda oo ummad kale lagu foogiyo oo ama ay loo sameeyo cadow kale intaas, laakiin noloshooda yar ee intaa yar ee afartaa Isaaqa iyo Samaroontaasi ay isku dhex nool yihiin. Inta kale gobolada kalena magacyo iyo siyaasado kale loo sameeyo oo looga dhigo cadow. Ha, saasaan u dhaqmayna. Maxaan uga hadlaya sidaasi?
Waxaan ku wada gudaha wax loo kalka xaafadeena gudaha laga wada hadlo, reerka Isaaq la yidhaahdo ama Habar Jeclo ha noqdo ama Garxajis ha noqdo ama cidi doonaba ha noqdee, markaynu wada joognana cidda kalen ku mashquulna, markaynu kala maqanahayna ayaga inaga iyo Burco iyo waxay isku mashquulaan Habar Jeclo iyo Habarews. Kabacdina marka taa ka tagtidna Axmed Faarax agaad ku mashquulaysa. You have to waa inaad muxuu ku mashquulshan maaha dan baan yeelanay. War maxaynu qabanaa? Maxaynu samaynaa? Maxaynu wadajir samaysanaa? Maxaynu samaynaa? Taas waa taa. Tii arrinkan Burco ee iminka dhagaxdhiga ah ee dhakhtarada la samaynayo, ee waxa la samaynayo, mashaariicda la samaynayo, markii horena la yidhi waxba Burco uma hayno, waa magaaladii ragga, iminkana dhagaxaan la dhigayo. Horta guuli soo dhaweynaynaa, laakiin anigu waxaan odhan karayaa maalinta mashaariicdaasi dhakhtarkaa la dhagax dhigayo la dhiso oo la bilaabo ee aynu aragno, dabadeedna ay ka yimaadaan dhakhtaradii wixii oo dhan, ayaynu odhan karnaa mashruucaasi waxa weeyaan well done. Waa Burco iyo wixeedii waa weesha iyo abaalkeedii xaqa waxay u lahayd. Maaha wax xaqdarro ah ayay rabtay, maaha waxay ka dagaalamaysaa oo wixii aanu magaaladan ku qurux badnayd oo ay lahayd ha loo soo celiyo. Marka dowladda waxaan leeyahay waa dhagax dhigtay, kii horeba waa dhagax dhigi jiray, kii kasii horreeyay waa dhagax dhigi jiray, laakiin kaadibasho waa lagu gubay. Dabeyga aad lagu saluud lagu siinayo sharaftu mise iyadaaba iskeenaysaba, nina cadceedda sacab kuma qaranayo. Cira wuxuu qabanayo waxa weeyaan so far, laakiin complete ma dhama wax loo wax maartay, laakiin inuu yidhi waxaasaan qabanaya dhagaxaan dhigayna, maadaama waqti badan uu haysto, let us see, wayna sugaynaa, we are wait, wayna iska sugi doonaa. Wuxuu markuu dhamaystiro ayuun baynu u sacbay karnaa oo karnaa guul wixii ay Burco lahayd ayaad xaqeeda u soo celisay. Maaha wuxuu jeebkiisa isagu dadka ka siinayo, maaha wax ummad kale looga soo qaadayo, oo wixii ummadda gobol walbana waxay xaq u leeyihiin waxooda ay leeyihiin in la siiyaa fiican. Taasna waa tii aan isleeyahay Burco weeyaan. Haddii kalena maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa sheekada kusoo gabagabeynaya. Tuulo ayaa nin siyaasiya u tegey, wuxuu yidhi tuuladii maxaan idinka maqabtaa oo baahidiina ma ii sheegi kartaa? Markaasay yidhaahdeen madaxweyne ama laba shay baa tuuladayada dhibaato naga haysa, ii sheega buu yidhi. Nin baa yidhi magaaladayada dhakhtar baa yaalla, laakiin doctor wax dhakhtara ah oo doctor ayaa ma joogaan. Telefoon buu qabsaday, wuxuu yidhi tuulo heblaayo waa in dhakhtarada loo keenaa hadda, right now. Markii dambe yidhi tii labaadna ii sheegay mushkiladii labaad. Markaasuu yidhaahdeen madaxweyne, waxa aanu tuuladani wax internet ah ama khad ah ama wire ah oo leh oo signal ah maba jirtaba. Marka waxaan ka codsanaynaa inaad signalkaa iyo netka noo hagaajisid. Halkaa maxaa ka soo baxay? Telefoonka ninkan uu madaxweynuhu uu qabsaday been dee signalba ma lehe. Dhakhtar kula hadlay waa maxay? Xaguu kala hadlay adeeg? Marka ninkan kule signal baan u baahanahay oo network baan u baahanahay, waxa uu tusayaa telefoonkan uu ku hadlayaa inaan waxbaba ka jirinba. Waa beenta sideedii ayaa laga iibiyey, mogtahay. Marka waxa weeyaan dadkan dadka wax u sheegaya horta bal in laska fiirsadaa fiican. Yani waa ma xasuusan tahay campaignkii ninka la yidhahdo Bukhaari maxaa lagu eriyey? Ood weyna waddaan kuu dhisayna, waddadaasi muxuu Bukhaari yidhi? Yaa odhanaya? Siciid Sulub baa yidhi. Markaas wuxuu Siciid Sulub waddadii baan dhisayna, caynkan baan dhisayna, halkaasi kasoo maraysa, caynkaas kasoo maraysa. Bukhaari baa yidhi war wax wadda laydii dhisaya meesha ma yaale, waxa weeyaan cod baa layskaga rabaa. Intaa markay maqnaa waa tii ay Muuse iyo wada qasale la casilay. Maxaa lagu casilay? Runtuu sheegay. Maanta miyaad maqashay waddadii Oodweyne?
May.
Maxaa suuqa la soo geliyey?
Ciidagale iyo Habaryoonis baa isku haystaa balagey. Muu maxay iskugu haystaan? Inaad balilaha baxda ka fiirso. Ciidagale iyo Habaryoonis baa haystaan oo maxay isku haystaan? Midi waxay rabaan inay halkaas lexle ka gelayaano, halkaa xadka ka soo maraano, Burco korka laga soo galo. Haye, kuwa kalena waxay rabaan go'a iyo dhulkaa Musaacabdalaha iyo Isxaaqu degan yahayo, Oodweyne halkaa ka soo galo. Haye, lacagta yaa dhisaya? Caynka adduunyada dhisayso waa mucaawimo. Dalka yaa xukuma? Dowlad. Yaa ka talinaya oo ishaysta? Qabaayil. Yaa markaa xukuma? Ma dowlad baa dalka xukunta mise qabaayil baa dalka xukuma? Sidee aniga mashruuc aan hayo oo dowladda ah laygu tilmaamayaa halkanaa maraysa iyo halkanaa maraysa? Waay anigu aan waddada Burco keenayo, aan Salaxley u marinayo, oon xadka u soo marinayo, oon kor u soo gelinayo, oo aan dadka shiidaalkaas oo dhan iyo safarkaa dhan iyo intaasoo kilomitr oo dheeraada aan u gelinaya? Waay dadkan baasiinka oo pollutionkooda iyo maxaa? Because tuule hebel, tuule oray, waa qabaayilo ficilsanaya ayay soo maraysaa. Bal dowladdu waxay jira weyday, guys, waxaan adaad ka hadlaysan dalkan annaga ayaa mas-uula oo loo doortay. Wadada waxaan eegaynaa meesha ugu fiican, uguna dhow ganacsigana, ugu dhow shidaalka dadkana, ugu dhow saacadahana, ugu dhow isgaarsiintana ugu dhow ayaanu wadadii markii hore ay ahaa jirtay ee rafka ahayd. Waa tii maskixiyan baa taa lagu sameeyey, waxaa lagu sameeyey cilmi baa lagu sameeyey, oo markii reflorka la sameeyey bas qawric marayay taas waktiga doonto, maadaama anagu lacagta aanan bixinayn, waddo qiimo leh oo buuraha dhex marto oo bariijka dhex marto oo halkaa ayaan sameynaa. Arrimahan dowliga ee danta guud soo gasha, waxaanu sheegaynaa cumaamada doonaba ha noqday, wadaadku doonaba ha noqonee, inuu ku xadgudbay xukunkii, maaragtay, nidaamkii dowladnimo inuu ku xadgudbay. Waa in dowladnimada dareenkeeda la qaataa oo laga aamusa. Laakiin inaad digsiga haddii lagula walaaqo oo lagula karkariyo oo hoteelkaagii basa milix ku dar, cusbo ku dar, waxba kaa cuni mayno. Ilaa taas dowladnimo maaha. Marka goormaa kuugu dambeysay maaragtay meeshan Oodweyne iyo wadadii?
Bel hore.
Maxaa loo booday? Maxaa loo booday? Magaaladii ragga waa magaaladii ragga. Maalin hore waxaa lagu yidhi Burco waa magaaladii ragga, waxaana u soo tahriibaan Hargeysa oo shaqo u soodaa. Annagu Burco iminka waxba uma hayno. Yaa yidhi kelmada Ciraa yidhi. Iminkana intuu beelo soo diray ayuu wuxuu yidhi dhakhtar baan dhagax dhigaynaa, waanu ka dhisaynaa daarta iminka SNFT meeshii jabhaddu joogtay laa Burco lagu gooyey. Kaabunu aragtay. Waxaan kutusayaa waa la dhisay, waynu aragtay. Yaa ka dhabeeyey? Wiilka yara ee madaxtooyada wuxuu maalintu jiray, wuxuu berigoodka habeenka waxaan idinku ballan qaadayaa anigu kollay inaan daartaa qabyaha aan dhammaystiro, aan sameeyey. Horta ma dhammaystiray? Yes. Ma xariga ma laga jiraa? Sidaas anigu waxaasan aqaana itus oo taabsiye, laakiin wixii waayo waxaan laga akhriyay war mashaariic horaa ka horreysay. Aaway kii Oodweyne? Aaway wadooyinkii horebe? Aaway kuwii Caynaba? Aaway wixii dhagaxaan kala dhigi jiray? Dalkoo dhan dhagaxaan baa lasoo dhigay. Hadduu Siilaanyo dhigay iyo hadduu Siilaanayaan, wallahi meel ma gaarayaan. Waxa weeyaan dowladda maamulkuna waxa weeyaan waa danaysanaya. Marka waxa weeyaan dee ila markuu suldaankaagii uu siyaasadii caaqilkaagii kula uu galo oo wixii aan isaga shaqo ku lahayn uu galo, dowladnimadaadi iyo wasiirkaagii iyo nidaamkaagii iyo agaasimahaagii iyo systemkaagii, cashuurta waad guranaysaa, ciidanna waad samaysanaysaa, ciidankana adigunbuu ku ilaalinaya, madaxnimadaadi iyo nidaamkaagunbuu ilaashanaya. Laakiin wax horumar oo waddankan iyo dadkan la gelinaya ma jirto. Maalinta lagu imanaya 14 baa baabuur baa lagu imanaya, lagu sacbinaya. That's all. Anigu waxaasaan saas baan anigu arkaa until nimanka madax dhaqameedka meel layskaga xiro oo runta loo sheego, oo hadday joog waayeen jeelasha lagu guro, oo weliba taasna waxay imanaysaa marka cadaaladdu timaado, maxkamaduhu timaado, dadku ay dee yacni U soo jeestaan dadku waa inay horta kolba xukunku wuxu uu shaqaynayaa garaadka ummadeenana sida uu u bisil yahay, wax kale ma shaqaynayo. The more uu dadkeenu bislaado, ay iskarkariyaan oo wax isweydiiyaan, iyaga oo aan il Habar Jeclo, Habar Yoonis, Garxajis, Habar Awal, Gudurbaysi, reer hebel, iyagoo ishoodu markaan iminka anigu aan hadlaya hadalkaygaasi dad bay waxay ugu arkayaan siba kale oo ninku waa ayo, waa nin Habar Yoonisa oo nin muxuu Cirro uga soo jeeda. War anigu Cirro kama soo horjeedo, hebella kama soo horjeedo. Waxaan ka hadlayaa asal system baan ka hadlaya. Anna waa ii dan, adiga waa ku dan, cid walba ku dan. Marka waxa weeyaan qaar iminka adiga Habar Jeclahaan ku eegaya, war waxaan ka bax antin intaa aynu wadno kelmadahaasi. Wallaahi mid Soomaaliyeed meesha doonaba ha jooga, ama waqooyi ha jooga ama koonfur ha joogeene, waxa weeyaan we are zero baynu nahay. Adduunyadana union bay ku wax ku gashay, adduunyadana xoog baa eeg isku tag. Iminka Imaaraadka Carabta ee buu fiirso, waxay ahaayeen xilligii Ingiriiska xaafado sida iminka Soomaalidu tahay. Xaafadahaasa markay waxay yidhaahdeen isma bixin karo, dowlado yaryar bay noqonaynaa, adduunyada dhibaatooyinka dhacaya iyo khayraadkeenana isma kifayn karno, dad yarna waynu nahay, maxaynu u baahan nahay? Yaa Abu Sultaan Dube, yaa Abu Karkariye, yaa Abu Shami, yaa Abu baa la soo ururiyey. Ima unit Imaaraat bay yidhahdeen, ay mutaxid waa markaasay isku tageen si awood sumeeyeen. Markii halkaa ay gaadheen, haddina u fiirso, yay baabiinayaan. Waxay baabiinayaan dowladiha yaryar ee muslimiinta ah sida Soomaaliya, Suudaan. Sidee u baabiinayaan? Waxay iyo Yaman iyo waxay leeyihin qabiil qabiil noqda, oo waxay iyagu diideen. Bal inaadan u fiirso, iyagu way diideen oo way ka gaashaamaysteen. Adigana waxay ku leeyihiin Jubbaland baa tahay, Somaliland baa tahay, Puntland baa tahay, Muqdisho tahay, Suudaan baa tahay. Suudaantii baa la kala qaybinaya, Yamantii baa la kala qaybinaya. Bal raggiya siyaasiyiintiina intaa garan waayey, odhan waayey, adigu Imaaraadka saad u noosha horta maxaad u kala qaybqaybsami weydaa? Laa laa laa, kuleeyahay cadowga dabdaba oo aniga maxaad reer ahaan igula shiraysa? Because wuxuu arkay dekedeenii baynu 15 milyan ku sarifnay. Hadda eeg oo la yidhi waa reer hebel baa degan baa la yidhi. Haye, Ciise Muuse muxuu u baahan iminka haddii la yidhaahdo iminka DP World baa dib loola xisaabtamaya, hadda waa inaad waddanka dantiisa la eego, maxaa la odhanaya? Ciise Muuse laga soo horjeeda. Dee maxaynu samaynaa haddaba? Xagee u soconnaa? Waa taas. Bal adigu meeligee haddaad aado iminka DP World, war dalkii baad meeshii baad qabsatay, waxaad tiraa 25 sannadood dekeda ma masami karo de goor inte it doesn't work kaas ma yamshi xabiibi tacaal. Waxaan u baahanahay Lughaya inaad deked ka samaysatid, dooniyuhu ku yimaadaan, haba ka samayn mid bakhaarada iyo maraakiibta waaweyn. May, waxaan rabaa dooni kale inaad deked dooniyaha ka samaysatid. Otherwise waxa aan keenaya Qadar baan keenay, waxaan keenayaa wax shirkada dowlado kale oo wax noo qabto oo dekeda nooga sameeya ayaan keenaya. Haddaan intaa idhaahdo, intaanu carabku hadal, intaanu la iyo nacam aanu odhan, intaanu miiskii wada hadalka aanu fadhiisan, Ciise Muusaa soo kacaya iyo Habarow odhay anagaa naloo jeeda, reer hebel baa waa inagaa sheeganay dowladdiina Garxajis baa laga dhigaya. Waa taasi, waa taa dekadii maanta albaabada loo xidhayo. Waan horeen idiin sheegnay, dekeda maadaa laniyo, dekedan Soomaali baa dhistay, dekedan Soomaali oo dhan baa wada leh. Hadda inaad ugu fiirso, reer baynu siinay markayna hore baynu khasanayn. Marka inaad wallahi dhikir baad ka qaadasaaye, intaasaan kusoo
Waxaad ka warantaa adeero xusbigii Kulmiye iyo Kaahin, ninka saaxiibka ahaa.
Waxaan anigii maalin hore karkarinay oo ninkan waxaa la odhanayaa waxna wax ka tag, anaguna waxbaanu ka tegaynaa, compromise baa la soo gelaya. Maxaan rabtaa? Soo musharax matid, musharax baad noqonaysaa, waanu kuu saxeexnay bahalkan xusbigan keen oo guddoominada wareeji. Sida loo wadana waa inaatoy inaatoy inaatoy, waa maxaan ku dhahday, waa yeelaya. Beritoolana waxaa imanaysaa 5 years gacan ur ku jirtaa jirta, waa nin weyn. Waxaa imanaysaa caafimaad daro, waxaa imanaysaa Propaganda waxaa la odhan karaaba ninkani Xaashi iyo ninkan Xirsi lama dhigi karo. Waxa weeyaan reerkiisana codka ma keeni karayo. Waxaan u baahannahay golaha dhexe inuu nin, xataa ma odhanaya Sacad Muuse, annaga guddoomiye baan haysanaa, nin musharaxa oo raggan la dhiga inaynu iska soo saarno. Muxuu noqonayaa? Nin Samaroon uu noqonayaa baynu odhanayna. Filinka halkaasaad fahmaysaa. Samaroon waa ayaynu la dhigaynaa, codka Samaroon iyo codka Sacad Muuse iyo inta Habar Jeclo ayaynu nimankan ku challenge garanaynaa, maadaama iyagu laba nin oo Habar Jecle ay yihiin. Garxajiska laftigooda mustan baan ina raacaya, waana dhacaysaa mogta sidaasi. Marka ninkan hadhow lagu dilayo ee soo baxaya ee waxa weeyaan horta nin Habara wala maaha oo kaarka waa iska ilaalinaya, maadaama ay la wareegayaan xusbiga la wareegayaan. Laakiin waxay soo cusub halkaa aniga iga sii qof ninka lasoo wadi doono waa nin Samaroona, si codka Samaroonka la yidhaahdo hadhow idinkaa madaxweyne u tartamaya. Haddaba u fiirso, waxa weeyaan waa jaranjaro gidaarka lagu fuulo oo markaad fuushid jaranjarada waa iska tuuraysa, dhinacii kala dhacday yaa laga soo daba fuulin, jaranjaradii waad ridaysa ama dhinaca kale ridanaysa. Marka cidda la isticmaalayo waa reerka Awdal weeyaan. Haddina aad u fiirso, marka anigu ninkana waxa weeye wuu isbareeyey inayto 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 inayto. Mar hadduu tahay wuxuu odhan karayay waxa aan guddoominimada wareejinaya marka ay musharaxnimadeedu soo dhawaato ee ay sanad ka hadhay ayaan wareejinaya. Ila Muuse intaas hore sanadood buu haystay adeeg oo marka waxa weye markaas waan ogolahay, no problem, laakiin timekeedan saaxiibayaal ma aha. Timekeeda waa marka ay timaado ayaan wareejinaya. Intaa hadduu ku guulaysto, he win win. Haddii uu iminka wareejiyo iyadoo oo 5 sannadood hadhay, this guy is gone. Dadka ninkan waa ku daayey, ninka ka dambeeyana ka Ilaahay war uma hayo. Anigu ta Ilaahay war uma hayo, laakiin ninka ka dambeeya kaarka cidda la isticmaalayo, cidda la isticmaalayo Samaroon amba wallahi saas nin Samaroon soo kaxay ilay dadku waa qabiil un bay eeganaya, caqliyad kale ma lahayn. Hadda ninkii Samaroon Awdal noo soo kaxay, intaasuu ku gabagabeynaya.
Aad baad adeer mahadsanta. Ilaa ninkii ma jiro iyo maxay rareen oo rareen oo rareen, alla calaama idinka ifi. Bal sugaa, halkana waa ugaaskii.
Maanta waxaa kaftanku ka xidhan yahay ummadda Gadabuurso dhan. Halkaana waxaa dhigay waa Cabdirashiid iyo taladiisa qarmuun. Ummadda Ciise Gadabuurshe meesha degan waxay doonaysaa saami qaybsiga xukuumadda kaga maqan ay shalay ballan qaaday ee ku ololeeyeen inay u dhammaystiraan.
Haddii ay ka heli waayaan, maxaad iga qorshaysan?
Xagga dambe iska fadhiisanayaan beesha dhexa. Xagga dambe hadday balaayo timaado, xagga dambe iska fadhiisanay. Inta kale Habar Cafaan iyo Maxdaase iyo Khayr Nuur way ku dhimanayaan. Marka isba xisaab khaldan ma qaadanayo. Gadabuursigu halkay jiraan buu ogyahay. In adeerku waa Cirre iyo Muuse, annaga waa same, waa laba ilma adeera. Kolba ka midida daabkayga haya, hadduu Sabaroo yahay, hadduu Ciise yahay, hadduu ciduu doonaba ha noqdo, hadduu Gadabuursi yahay, kolba ka midida daabkayga hayo baanu ka rabnaa. Riyaalaba saasaa loogu qaylayay keenta lahay. Maalintaad dhagarowdaan, dalkiina iyo dadkiina baabiisaan, dhiig daadisaan, ka hor wax mucaawiniya dhaqaalood laga helaysaa ma jirto. Kelmadda cid iiga dambayn mayso. Gadabuursiga aan ka soo jeedo, qabiilka Gadabuursiga aad arrintaa u danaynaya. 2 habeen ama 3 habeen haddayna ka badnayn, Jijiga oo Cabdirashiid fadhigiisu yahay ayaa maanta lagu dhan yahay. 3 habeen waxaa la iskula jiray gondaha la iskula jiray.